Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Friday Football ee TV-ga RTN. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Gurey. Qodobada aad habeenimada caawa barnaamijkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah falanqaynta kulamadii kala duwanaa ee Champions League toddobaadkan laga ciyaaray oo markaa la isu soo noqday. Kulamada wareega 16aad lugtoodii hore ayaa qaar ka mid ah toddobaadkan iyagu la ciyaaray. Kooxo badan oo guula rajaynayay ama taageerayaashooda ay guula rajaynayay ee guuldarrooyin la kulmay, halka kuwo kale oo aan la filaynin markaa ay guulo gaaraan ay guulo gaareen. Waan falanqayn doonaa kulamada toddobaadkan Champions League laga ciyaaray. Sidoo kale toddobaadkan waxaa iyaguna la ciyaari doona kulamo kala duwan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Premier League Ingiriiska kulamo muhiima ayaa toddobaadkan laga soo calaamadiyey. Kulanka ugu muhiimsan markaa indhaha ay kulamada ugu muhiimsan indhaha markaa ay hayaan waa kulamada Chelsea ay martigelin doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham, halka Leicester City-na ay markaa garoonkeeda ku martigelin doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Arsenal waxaa iyaduna martigelin doontaa kooxda kubadda cagta ee Everton. Manchester United iyo Watford iyaguna way wada ciyaari doonaan. Liverpool oo guuldarro kala soo kulantay Champions League iyo Atletico Madrid ayaa iyaduna gurigeeda Anfield waxa ay ku martigelin doontaa kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Waxaan eegi doonaa falanqaynta kulamadaas oo dhan, si lamid ah horyaalada kala duwan ee La Ligaha iyo Serie A iyaguna kulamo dhowra ayaa toddobaadkan iyaguna laga ciyaari doonaa. Isha ayaan marin doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqaynaya ee la qayb qaadanaya saaxiibkay Liibaan Shire. Liibaan, soo dhow.
Waa dhawahay maanta.
Waxaan bilaabi doonaa aan ku bilaabi doonaa kulamadii Champions League ee toddobaadkan la ciyaaray. Kulankii ugu horreeyay toddobaadkan ee Champions League la ciyaaray waa kulanka Atletico Madrid iyo Liverpool ay markaa Wanda Metropolitano ay markaa booqatay kooxda Liverpool, guuldarro gool iyo waxbaana ay kala soo kulantay. Kulankaas Liibaan ka sheekay.
Wallaahi waa kulan adag buu ahaa. Kolley aniga as a Liverpool fan waa dareemaya horta kulan ugu adag inuu yahay.
Aad iyo aad.
Nimankaas in la booqdo garoonkoodana waa game aad u adag tahay, inkastoo dadka aad ay Liverpool formka ay ku jirta iyo waxyaabo badan ay qadareen dhinacyadaas ka fiirinayeen haddana, laakiin markaad u fiiriso defensively ahaan, waa niman awoodo waayo first one minute goolka kaa dhaliyo inay ku dhameeyaan 90 minutes as a defense markaa u fiirsa u diyaarsan yihiin.
Inay kugu dhameeyaan.
Waa game aad u adag oo ahaa. Liverpool xataa one on target ah, one shot on target ma sameynin. Daas maxaa ku tusinaysaa midfieldka iyo difaaca oo maxaa la Atletico Madrid foojignaanta ay muujiyeen iyo gameka say si fiican uga qayb qaateen. Waa natiijo Liverpool aan u fiicnayn, laakiin haddana loo baahan yahay ayaga kasoo kabsadaan. 1-0 ma xuma hadda si loo fiiriyo, oo garoonkaagii Anfield bay booqan doonaan 2 week ka bacdi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa dee markaas natiijada dhinacaas ku xumaan doonto.
Anfield intaan la gaarin, Liverpool kulankan inaanay maaragtay performance ahaan iyo koox ahaan iyo qaab ciyaarka ay markaa ay ciyaarta ay soo bandhigtay ma ahayn mid taageerayaashu ay ku qanceen sida adiga aad ka dhawaajinayso. Maxaa cilladda maxay
Hal cilad oo keliya, waana la isku wada cid walba arki kartay. Waxaana ahayd creativity oo dhexda ah aan jirin because of banooniga ugu badan Liverpool ayada haysatay.
Aad iyo aad.
Banooniga dhinac walba ka maamulaysa, difaac ahaan waa u taxadarnaayeen. Hal gool oo corner oo Fabinho ku dhacday qalad dhexda inta ka dhacday uu Saul ka faa'iidaystay by 4 minute Atletico Madrid ku dhalisay.
Saul ka faa'iidaystay.
Marka haddaa laakiin gameka aad fiilisid u fiilisid, gameka Liverpool way xakamaysay sida ugu badan, only hal dhinac markii laga reebo, taasoo ah in nimanka midfieldka ahaa la waayo hal nin oo ragga attack ah balooni gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Cilada labaad oo aan isdhihi karan waxay tahay Mane oo yellow card qaatay first half, oo macnaha ciyaartooyda Atletico Madrid aad isugu dayayeen coachka in I mean arbitra inay ku push gareeyaan inuu roosaha roose u shaxadaan, laakiin Klopp uu ku mahadsanaa inuu fahmay second half uusan soo celinba oo bedel uu sameeyey Origi.
Red
Marka cilada ugu weyn Liverpool haystay waxaa waaye maadaama aysan chance dhexda nimanka midfieldka aysan chance creativity fiican aysan sameynin, aysan gaarsiinin Firmino iyo Maxamed Salah. Cilada ugu weyn oo Liverpool haystay taas bay ahayd.
Liverpool ciladan qadka dhexe ah maaragtay inaanay ahaa banooni abuurka aysan ku ficnayn wax jiray ahayd oo tiimka wanaagsanaayo saasay ku moodi jireen. Ma moodaa hadda in maaragtay problemkii saxda ahaa la ogaaday ee Liverpool hadda qaabka looga badin kara in dhexda pressure badan la saaray inay tahay?
Ma Liverpool horta mar walba markaa fiiriso way caddahayba horta dhexdaas inay dhibaato fara badan qabto dhanka markii la dhaho in chance abuurka, because Liverpool haddaa fiiriso chanceyadeeda ugu badan waxa abuuro waa labada nin oo right back iyo left back iyo Firmino oo asagana dee nimankan strikerka usoo laabto oo banooniyada faraha badan chance fiican siiyo si ayaga ay garbaas fiican uga soo galaan.
Aad iyo aad.
Marka haddana saasay tahay, haddee ma la isdhihi kara Liverpool ma joogaan niman creativity leh oo dhexda ah. Tusaale Adam Lallana joogo, waa sameyn, waa nin banooni habeen karo. Naby Keita joogo, Ox Chamberlain joogo, laakiin coachkay ku xiran tahay suu adeegsado. Laakiin markaad fiiriso haddii Wijnaldum, Henderson iyo Fabinho in game ay ciyaaraan, Ma sheegin aniga in Robertson iyo Arnold ay chance abuuraan, laakiin uma malaynaya in raggaas midfieldka ay creativity fiican ay leeyihiin, laakiin energy ahaan banooniga dhexda inay dadka la qaybsadaan, dagaalamaan 90 minutes waa ku fiican yihiin.
Waxa kale ee maaragtay intaan gamekan ka bixin, Atletico Madrid Benoni waxaa lagu yaqaanay oo ah maaragtay hal mar inay guurto oo maaragtay ay soo noqoto. Shaxdii waxaa moodaa macalinka in si haddaad u fiiriso laftigiisa guushan difaac u badan, kubad difaac u badan ay maaragtay inta badan dheelaan. Guushan guul uu asaga laftigiisa 100% wuxuu raadinaya inay dhibic ahayd oo Ilaahay alla ku sii oo kale inay u noqoto oo kaleba laga yaabaa.
Ma walaa horta banoonigu waa la yaqaan, Atletico Madrid waa aggressive, waa niman aad xataa waa niman fawdo miiran oo banooniga macnaha si qushmaan u ciyaaro, isku dayo ciyaartooyda inay ka xanaajiyaan, rooso sometimes hadda sidii Mane kale ay ku qalqaaliyaan, laakiin banaankiisa wuu shaqeeyey asa tiimka Diego Simeone suu kusoo shaqo tagay waa u shaqeysay banaankiisa because of waa asaga dhan waa master one nil, waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Hal gool hadduu helo waxaa waaye waa nin difaacan kara waay. Marka 4 minute one goal, 84 minute kale, 56 minute kale inuu difaacdo plus extra time waa ku amaanan yahay.
Marka waxaa leedahay waa waxay u qalmeynayahay.
Waa haa, dhibic saddex dhibcood ay u qalmeen, laakiin haddii waxaan waa Champions League oo because of lama dhahayo hebel waa raayay, hebel waa raayay. Waxay noqon doontaa away goalka Liverpool inay iska ilaaliso, goolasha hadhowda lagu soo kala baxon bay noqon doontaa aggregate.
Ugu dambeyn Libano, kulankan waa adkaatay Atletico Madrid. Intay la egay rajadii ahayd Liverpool? Waxaa dhiman lug labaada dhiman, waana aggregate saad sheegtaba la xisaabay clean sheet gurigaaga, goolna aa wadato advantage. Yani waxaan xaqiiqa ah mar walba in Atletico Madrid ay maaragtay advantage wadato. In Anfield ay imaadaan oo Anfield maaragtay ay Liverpool ku booqdaan. Liverpool kulankan dheedheel, kulan dheedheela kuma soo socdaa laleeyahay.
Evan Atletico Madrid kulan dheeleelo ma soo socdo because inaa Anfield booqataa macnaha European waa tiimka aad bay ugu dhiban. Last season xasuusanaa wixii Barcelona ku dhacay.
Aad iyo aad.
Habeeno fara badan oo Anfield oo la wada xasuustaa jiro Champions League. Marka haddaad si fiiriso, marka waxaan dhihi karaa ani Liverpool ahaan hadda aniga taageer ahaan hadda hadla xataa kalsooni fara badan baan qabno because of ma xuma hadda natiijo 1-0 ma xuma because of only waxaa problem keenaysa 2-1 oo kale Liverpool ayada ku harto, laakiin any 3-1 oo kale, 4-1 ama 4-0, 2-0 waa advantage fiican waay, ma xuma because of waxaa darnay 3-0 camal sidii Barcelona oo kale Camp Nou siyaa ka dhacdo kale.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda natiijadan natiijo aad aniga ila xun ma aha. Atletico Madrid baana shaqa sugaysaa weli markay halkaas tagto because of waxaan ogahay Diego Simeone banoonigiisa inta badan waa waxaa waay waa defense waay. Marka haddii Anfield markaad tagto inaad defense gashaa, nil nil game inuu kugu dhamaado macquul ma taageeriyo lagaa badan yahay, Anfield oo la yaqaana sawaxankiisa. Marka hadduu ma sheegin aniga uu away goal raadiyo, hadduu away goal raadiyo uu advantage fiican uu heli doonaa, laakiin still Liverpool inay soo bixisa aaminsanahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa arki doonaa daawadayaal. Waxaa kulankaasina wuxuu ahaa kulankii kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale Liverpool ay markaa wada ciyaareen ka tirsanaa lugta koobaad ee wareegga 16aad ee Champions League. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa iyaduna waxa ay markaa martigelisay kooxda PSG ee dalka Ligue 1 dalka Faransiiska ka ciyaarta. Waxaan la filaynaa dhacay. Liban, Haaland waa wuxuu saaran yahay wax gaari, waa gaari iyo diyaarad wuxuu saaran yahay, waa la yaabay.
Aniga gamekan waa filaya, adigo lama filay bat, laakiin aniga Dortmund niman lagu ciyaaro maaha, waa niman dhalinyaro ah, ataagooda aad banooni furan ciyaaro, geesiyaal ah, jaaniso daqiiqad daqiiqad ku abuurayo, dhinac walba ka diyaarsan. Inkastoo dee ayagana ay dhibtay xoogaa away goolkaas xoogaa la leeyahay problem bay ku keeni doontaa markay Paris booqdaan, laakiin haddana banooni fiican, jaaniso weliba intay dhaliyeen ka badan bay iska sii cuneen, iska khasaariyeen.
Aad iyo
Sancho banooni fiican buu soo bandhigay, Haaland sidoo kale. Wonderful waa game wuxuu ahaa ay u qalmeen saddexda dhibcood bay qaateen meeshaas.
Marka Haaland ka waran bandhigiisa?
Wallahi Haaland 19 jir.
Waxaan samaynayo.
Waxaan sameynayo.
Waxa waa ogeen waxay maaragtay
10 goals Champions League ah, league oo dhowr game u ciyaaray intaasoo gool u dhaliyay maaqa 7 8 waxay tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa nin dhalinyar form fiican haysto.
Wax saacad Wax saacad ka yar buu wuxuu ku dhaliyey goolal shan goor gaaray.
Aad u fara badan. Marka waa nin aad hadda form fiican haysto, dhalinyar, goolka biraha u cabiran yihiin, nin indhihiisa furan yahay, markii uu baas qaadashada waa ku fiican yahay. Shoot techniquegiisana waa waxaa because hadda goolka dambe haddaa aragtid, waa baas qaatay, bidixdiisii ugu aaday darbo fiican, waa nin xoogaa strong ah. Marka waa cunug yaroo mustaqbal aad u leh.
Aad iyo aad. PSG dhaawac intee leegay u geysanaysaa natiijadan maaragtay ayadana maaragtay guriga walow ay away goal haysato?
Walahi horta PSG ayada kule shaqa u taalo, umana malaynayo hadee ayaga waa dhaliyeen away goal, laakiin say ayagana hadda uga difaacan lahaayeen away goal Sancho iyo Haaland ma aqaano. Haddaa marka si u fiirisid, waxaan is leeyahay waxay noqon doontaa game adag next markay Dortmund ay booqato Paris. Markaasna loo baahan yahay Paris Saint-Germain inay goolal badan ay dhaliso.
Aad iyo aad.
Aysan laba gool iyo waxaas aysan- because of any time bay gool lagaa kaa dhalan karaa.
Wixii ay sameeyeen garoonkooda ay Dortmund ku sameeyeen, iyagana intee leegaa la fili karaa markay Paris booqdaan inay sameyn karaan?
Dortmund horta as attack ahaan macnaha confidence ay qabaan, pressure-ka aan saarnayn hadda dee team weyn hadda sida PSG oo kale loo leeyahay Champions League favorite waaye, Champions League inay qaadaan waaye, oo lama mid ahaa nimankan Dortmund saas oo kale pressure ma saarna. Waa niman dhalinyar isfahansan, banooni ataaga ciyaarayo, geesnimo muujinayo. Laakiin Paris ayada hadda waxaa sugaya waa natiijo sina u fiican waa u wataan, sina aan u fiicnayn. Hadda 1-0 oo kale waa Paris oo ku soo baxdo. Marka waa sugaynaa waxay ku dhawaad.
Arki doonaa waxay noqoto. Waxaa kulamadan lug labaada ayaa dhiman, daawadayaal, oo arki doonaa marka lugtaas labaad oo natiijada saxda ah ay ku soo bixi karto kooxda markaa u gudubta ama natiijadii loo baahnaa heshay waxay u gudbi doontaa wareegga sideed dhamaadka ee Champions League ee xilli ciyaareedkan. Atalanta iyo Valencia iyaguna waa wada ciyaareen. Atalanta afar gool ay dhalisay Valencia guri maaragtay bandhig fiican ay maaragtay Atalanta kulanka soo bandhigtay. Valencia maxaa haysay?
Free scoring Waa horta Atalanta dhib badan. Valencia waxba ma haysana, nimankay aadeen baa niman aad u dhib badana. Free scoring ah. Hadda sanadkan ayagii Lazio Serie A waa nimanka ugu goolasha dhaliska fiican.
Aad iyo aad.
Waa niman form fiican haysto, garoonkaas marka loogu tagana maba sahlanaba. Marka afar ugu badan
Ana kooxda ugu goolasha ugu badan Serie A toddobaadkan yani raade xilli ciyaareedkan ku badisay.
Marka afar gool, inkastoo hal gool away goola laga dhaliyey, laakiin afar gool advantage-ka ugu fiican hadda weegan tiimka wata waa.
Aad iyo aad.
Marka Atalanta waxa waye totally waa team
Marka waxaa leedahay Atalanta waa lugta sideedamaadka waa gashatay, tii kale xataa haafay sii gashataa la dhihi karaa.
Aad u weyn. Waa tiimka hadda afarta ciyaar oo la ciyaaray weegan tiimka ugu advantage-ka fiican waay. Marka si dhinac walba laga fiiriyo, because afar gool aad haysato oo homa la og yahay ayaga laftigooda dee markii la tago Valencia wax walba dhici karto dee inaa shabaqaada Valencia loo baahan yahay goolal fara badan inay dhaliyaan, shabaq inay ilaashtaan, laba shaqo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa Atalanta Ah, ma sahlana.
Ma sahlana. Aad iyo aad. Kulamada kale ee la dheelay waxaa ka mid ah kulankii Tottenham iyo ay wada ciyaareen Leipzig. Ayadana Tottenham waa laga soo adkaaday, walow maaragtay abaal badan ay ku qabaan in gool keliya laga dhaliyay markaad fiiriso wixii lagu sameeyey koox ahaan Leipzig.
Waxaaba kaaga cadda inuu man of the match qaatay Lloris.
Lloris.
Ah, taas waxay ku tusinaysaa in wax badan shabaqooda la booqday.
Ah, weliba wuxuu soo galay nominee, wuxuu soo galay maaragtay team of the play of the week.
Play of the week. Play of the week. Marka waxay taas caddaynaysaa in uu aad ugu badnaa weerarka, aad ugu badnaa dhanka maxaa la dhahaa goolka Tottenham. Tottenham xoogaa nasiib darro waxaa haysato dhanka dhaawaca ah. Waxaa ka maqan ciyaartoy fara badan baa ka maqan, siiba attack oo ah uu ka mid yahay labada nin oo dee aadka looga baqayay, Son iyo Harry Kane.
Harry Kane.
Oo la leeyahayba Harry Kane olba seasonka waaba la lahaay, haddana Son hadda la leeyahay.
Son waa garabku ka jabay.
Mourinho uu leeyahaa waa seasonka inuu soo laaban bay u badan tahayba. Marka Tottenham nasiib darro dhaawacaasa haystay, waa luus gareeyeen home weliba ayagoo ay luus gareeyeen. Dee halkaas haddii la tago ma aqaan Bruno wax ka bedeli doonaan, laakiin advantage fiican baa laga wataa.
Marka laga soo tago in Harry Kane uu maqnaa, Son oo hadda ka dhawaajisoo kale uu maqnaa, problemka saxda ah ee maaragtay marka labadaas laga soo tago gooldhaliyaashii, xagga dambena waa furanta. Soo lama dhihi karo dhibaatada afka hore keliya laga fiirinayo in labada maqnaanshaha labadan qof la tabayo keliya, waxaa ka badan dhibaatada xagga dambe ka jirta oo ah isku dhexyaac badana?
Horta haddii Tottenham horta haddaad si u fiirsatay, waa team performance fiican aan ku jirin, coachka bedeshay, coach cusub keentay Mourinho. Marka shaqooyin fara badan baa sugaysay, waxyaabo badan bay u bedelayay. Marka nasiib daray u tahay in dee labada nin dee waa dareemi kartaa team hadda halka maanta Liverpool Mane iyo Salah ka maqan yihiin iyada ama Firmino iyo Mane ka maqan, waa big loss waay, waa problem ah oo teamka labada nin oo ku dhaqaaqayso attack ahayd waaye. Waa dee coach hadduu rabo asagana si haddii loo fiiriyo waa ka baxsan karo, waa la rabaa inuu noocyadaas oo kale coachka waa inay ka dabaashaan. Laakiin ciladahaas haystay darteed difaaca marka hadda u soo laabta aad wax ka dhawaajisay, waa la isdhihi karaa difaaca Tottenham dee sanadkan dhanba ma fadhinba, oo marba wuxuu mar Vertonghen iyo Sanchez u ciyaarsiiyaa, mar Alderweireld iyo Sanchez. Marka waxaan dhihi karaa waa
Waa cilad jirto wa.
cilad jirto waa mar walba.
Aad iyo aad. Waa marka waxaa leedahay Tottenham iyadana rajadeeda ka waran in lugta labaad ay marka leeto guri garoonkeeda la tago?
Walaa in sina fursad waa u leedahay, sina fursad uma laha.
De fursad waa u leedahay hadda 2-1 oo kale hadday ku dhamaato, dee ayagaa soo baxa oo ayagaa qualified ah. Marka haddana waa ku adag tahay dee in niman 1-0 gurigaa kaaga soo badiyey, waxaasoo attemptiga sameeyey oo goalkeeperkaada ku badbaaday. Ta ayaga laftooda ma sahlana. Dee nin kalsooni ah haysto, gurigaaga kaaga soo badiyey, kaygaa imaanaysa, waa dareemi kartaa macnaha meeshaas culayska ka jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Tottenham gameka aad buu ugu adag yahay.
Marka waxaa waaye ayada hadda dhib ku qabta.
Waa tiimka hadda pressureka saaraya Tottenham.
Aad iyo aad, daawadayaal, kuwaas waxay ahaan kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray Champions League ee wareegiisa 16aad lugtooda hore ee markaa kooxaha ay sidii ay u kala badiyeen natiijadooda ay ahayd. Waxaan eegi doonaa kulamo dhowr ayaa iyaguna waxaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee Premier League. Aynu ku bilaabi doonaa kulanka ugu horreeya ee toddobaadkan la ciyaari doono, waa kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay martigelin doonto Tottenham. Ay kulankan Son la'aan, Harry Kane la'aan, wixii aad sheegayso o dhan ay jiraan, ay maaragtay Stamford Bridge iyo Chelsea ay booqan doonaan. Chelsea oo ciil qabta oo gurigeeda maaragtay Manchester United ay kaga adkaatay.
Chelsea hadda Son iyo Harry Kane oo maqan hadda Chelsea kalsooni kuma qabo. Wiiga hore dhibco beena siiyey oo u sahlaaliyo Manchester United siiyey.
Aad iyo aad. Hay.
Marka hadda wiigan waxaa weeye waa game ku adag waay. Marka Chelsea ayada laftigeeda macnaha ma aha team hadda form fiican ku jiro oo form fiican haysto, hadda laftirkeeda isku dheeli tiran ma aha, xoogaa wareer weliba dee dhanka hadda garoonka waa Stamford Bridge ma dhanka Stamford Bridge ama culada ugu weyn baa ka haysataa oo aad bay ugu dhiban yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karo waxaa waaye gamekan game aad u adag weeye marka si loo fiiriyo. Haddana Mourinho, macalin Mourinho iyo Tottenham aad bay ugu Ha, labada coach uma sahlana, laakiin haddii natiijo ahaan la dhaho waxaan is leeyahay inay heshiin doonaan, dhibcaha ku wada heshiin doonaan.
Ma sahlana game. Ciladaha labada kooxood Chelsea maaragtay waxaan intaan natiijada xaggeeda ogaadin ciladaha labada kooxood. Hadda Tottenham annaga hadda kulankii ku soo qiimeynay Champions League ah. Chelsea toddobaadkan saan hadda ka dhawaajiyey maaragtay adna aad ka dhawaajisay, waa laga adkaaday, Manchester United Premier League ka adkaatay. Ciladeeda Chelsea maxay tahay?
Ma Chelsea horta Chelsea cilada waa badan tahayba, hal meel point ma baahanba. Goalkeeperkii wuu bedelay oo waa balandhooyin fara badan oo qaladaad fara badan uu sameeyey.
Aad Caballero
Ha, Caballero soo waxay difaaci ma fadhiyo. Attack goal maba lahanba, ma sameynayaan. Because of Abraham waxoogaa sida laftiisa top class striker aan ahayn, laakiin nin yaroo haddii dhalinyaro form fiican ku jira ahaa uusan hadda uusan dheelaynin. Waxaa kuu soo haray dhexdii oon hadda banooni fara badan aanan abuureyn, hadda Kanto kale waa ka dhaawacmay. Waxaan dhihi karaa marka Tottenham Chelsea isku dhexdhexaad fara badana ka muuqdo, xoogaa waxaaba yaro dhaanta is dhihi karaaba xoogaa natiijo gamekan heli kartaba Tottenham.
Aad iyo aad. Tottenham. Waa arki doonaa waxa ay noqoto.
Tactical markii la fiiriyo.
Marka adi aragtidaada natiijada xaggeeda kulankan?
Horta Chelsea weyn uma hayo. Marka Tottenham ma ku dhiiran karo, kalsoonidaas imay tusna.
Ma ku dhiiran kartid? Ay.
Marka Tottenham weyn ma qaadan karo, marka oo iyadoo laftooda dee nimanka attacka oo ka maqan yahay, laakiin ayagaa u dhow 52% saas dhihi karo inay Tottenham xiiso.
Ha, laakiin xisaabta ku darso waa maaragtay home advantage waa jira oo Stamford Bridge waa at the same time ciil ay qabaan oo Manchester United gurigooda inta ku timaatay kaga adkaatay.
May wax home advantage la dhaho sanadkan maba hayaanba Chelsea ba.
Mhm.
And the year 2004 ilaa 2010 waa how many years?
Waa ilaa maaragtay lix
6 sano. Lixdaas sanaa la yiri oo inta home looga badiyey Premier League baa sanadkan looga badiyey.
Mm.
Macnaa in one season Premier League gudihiisa waxaa loo marka waxaad arkaysaa Tote waxaa meesha waxaa soo booqatay West Ham oo ku badisay, Southampton oo ku badisay, Liverpool oo ku badisay, Man United oo ku badisay. Waxaa waaye sanadkan waxaaba leeyahay waxayba ku dhiban yihiin waa Stamford Bridge. Marka home advantage igama muuqdo fiican. Taageero wey waali ama la xamaasad ah. Marka home advantage-kaas ma ka fiirinayo, laakiin gamekan laakiin Tottenham taas waxaan is leeyahay xoogaa cunugan yarka ay soo gateen, Dele Alli, Lucas Moura, xoogaa nimanka attacka hore oo speed kale ama xoogaa Tottenham difference ay samaysaa.
Ay samayn karaan leedahay.
Ha, difference samayn karaan.
Aad iyo aad. Marka natiijada xaggeeda?
Natiijada pressure qaatay.
Kulanka in la draw uu ku dhammaan doono ay dhibcaha kala qaadan doonaan.
Lagu wada heshiin doonaan asama United fan adina ku anficaysa ku oga.
Waa arki doonaa waxa maaragtay ay natiijadooda noqoto kulankan iyo waxa ka soo baxa. Kulley aniga kuguma raacsani, waxaan is leeyahay in maaragtay Chelsea waa kula qamaarta ma Chelsea aa badanayso.
Waa waxaa qaadatay kule risk weyn wa.
Ya, Chelsea adkaanayso. Marka waa arki doonaa Isniinta iyo natiijada iyo intaa noo ballan hadduu Ilaah yiraahdo wixii maaragtay ka soo baxo.
Ah,
Kulamada kale la dheelaya waxaa ka mid ah, Libano, kulanka Leicester City ay garoonkeeda ku martigelin doonto kooxda Manchester City. Kulankan ka war.
waa kulan adag, tough. Waa tiimka labaad, tiimka saddexaad soo waa game adag.
Mhm.
Garoonka Leicesterna waaye saan filaayo la booqanayo, Man City booqanayso. Man City hadda form fiican haysato. De Bruyne midweek ciyaaray game fiican aad khatar u ah.
One goal dhaliyey, one goal assist sameeyey, Laporte soo kacay xoogaa. Markaad dhinacaas ka fiiriso, xoogaa waxay soo laabteen, team ahaan waa usoo laabteen. Sina waa isku dhihi karaayo, laga yaabo inay hadda ciyaartooy wax nasiyo, waa because of week wuxuu la ciyaaraya Real Madrid Champions League. Leicester oo ayaga laftooda form ah, Ndidi I don't know inuu soo laabtay, laakiin haddii Ndidi markaad ciyaartooy adiga dhaawac bareejo waa qaadan karaa.
Iyaga laftigooda Raheem Sterling ay u badan tahay inuusan ciyaarin. Sidoo kale David Silva isaga laftigiisa dhaawac yar baa kulankii hadda ah oo West Ham ay toddobaadkan ka adkaadeen waa la bixiyey ciyaarta, dhaawaca jiro. Soo noqoshada keliya ha fiirinin Sterling oo maaragtay pressure miran ah, waa taqaanaa kulanka inuu maqnaan doono ay u badan tahay. Silva waa ku sheegay.
Ma haddaa si u fiirisid
Pressureka taagan iyo kooxihii kaloo laftigeedu, Leicester laftigeedu waxay rabtaa in maaragtay ay aanay kuwaan hadda soo wada kacay ilaa kooxihii dhan isdaba taagan moogta inay xoogaa space fiican ka qaadato, walow hadda farqiga dhibcaha udhexeeya laftigooda oo aanu yarayn oo 10 dhibcood ilaa meelahaas maaragtay haddaanay ka badnayn maaragtay ilaa hadda udhexayso pressurekaas soo in maaragtay lagama yaabo in City looga adkaado.
Horta Leicester si waa loo dhigi karaayo.
Intay qabto, laakiin intay qabto kale ayada laftigeeda waa qabtaa City.
Maya, ha.
Pressurekaas si waa u haystaa.
Maya. Leicester Maya, Leicester haddii si loo fiiriyo laftigooda performance fiican waa haystaan, waa home, waa ciyaartoy fiican, attackooda aad u fiican yahay bay haystaan. Marka haddaa marka waxayna advantage ka leeyihiin waxaa waaye in they every week ay one game ciyaarayaan.
Aad iyo aad.
Meesha dee hadda Man City inay isugu kala qaybiso ay ku khasban tahay, hadda ciyaartoy ka maqanaa leedahay. Sidoo kale waxay ciyaarayaan arbacadii, talaadada, midna tamaanka Champions League ciyaarayaan. Marka laakiin Leicester City waa only gamekan awoodooda waxay saareen.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waa waxaan bareejada u siiyey waan ku leeyahay xoogaa gamekan bareejo ku dhamaan doona soo egtahay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay isku duub kulankan kulan barbaro kusoo dhammaan doono yuu ku leeyahay adiga aragtidaada.
Dhibcaha lagu heshiin doonaa. Wiigan bareejada iska badan.
Nin baqaaya wagtaa wiigaan.
Wiiga horaa qaldama.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Laguma degdegi karo.
Oo kuma dedegi karo. Ah.
Kulankan waa kulan adag waaye, waa aan laftigeyga maaragtay.
May, Man City waa big team, ma waa qaadan kartaa, waa macquul. Haddana hadda si markaa u fiirisid xoogaa ayadana ma xoogaa marka homekaas ciyaalkaas yar ma badin ma siin karo Leicester, laakiin xoogaa bareejada waxaa ku yara siiyey homekaas ay yihiin awoodooda dhan oo gamekan 90 minutes isugu geynayaan. Meesha Man City ay xoogaa ka yara fikiraysa, maskaxdeeda ku jirta gameka Real Madrid liigana xoogaa ka yara fogaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa intaas wax yarka mentality sarta waxaan ku siiyey bareejada.
Aad iyo aad. Aan laftigeyga inaan bareejo qaato ma rabi, laakiin waa kulankan markaad fiiriso performancegii kulamadii ugu dambeeyey ee Leicester ay sameynaysa laftigeeda, maqnaanshaha Ndidi maaragtay isaga laftigiisa saameyn weyn ku leh. Ninkii Poska Ndidi isaga laftigiisa dheelaya, Hamza Choudhury oo Brian isaga laftigiisa kulankii ugu dambeeyey casaan qaatay oo maqnaan doono.
Ndidi soo laaban doonaa marka?
Ya.
Ndidi.
Ndidi dhaawaciisa maaragtay weli shakiya isaga laftigiisa ku jiro.
Marka way soo ku adagtahay markaas dee.
Marka is leeyahay.
I don't think hadda number six kale Mendy ma la mid yaro Kanto kala ay hayaan.
Ya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Bosas waa ku adag yahay, marka ma aqaan wallahi adi rogaas waa isleeyahay saa
Marka aan laftigeyga waxaan u malaynaa maaragtay daroogana ma jecli, waa kula qaadanaa. Manchester United iyo sidoo kale Watford, iyaga laftiga Watford iyadana waxay booqan doontaa Old Trafford oo maaragtay ay wada ciyaari doonaan labada kooxood.
Diyaar. No, waa tough game Old Trafford.
Kulankaas ka waran?
Janis fiican ay raadinayaan Man United, saddex dhibcood adina ugu dagaalamaan ay ku qasban yihiin, maadaama ay labada tiim ka horreeyay ayaga ishayaan oo anytime bareejo faa'iiday u tahay, kii la qabtaba faa'iiday u tahay, booskay ka galayaan.
Labadii kooxood ka horreeyay isku haystaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Man United gameka waa game ku khasban tahay aan is leeyahay ha awoodooda inay isugu geyn doontaa, home advantage haystaan.
Inay adkaato.
Inkastoo de Man Unitedna problemka qabtay tahay dee laba game isu xigta sida loo badinin mar qaar dhib ay ku tahay, laakiin haddana hadda markaa fiiriso performance xoogaa yara haystaan, ma xuma.
Hey, hey.
Ninka odayga hadda new signingkoodii oo fiican, Eric Bailly oo gameka hore soo bandhigay performance ma I don't know, ma aqaan inuu gamekan kusoo bilaabi doono, laakiin Manchester United win inay Maguire form asaga xataa fiican haysto.
Aad iyo aad. Bruno Fernandes. Maguire laftigiisa waa
Marka waxaan is dhihi karaa gameka Manchester United inay badin doonto.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay waxaasa ku qiimaysay, laakiin ogooda Manchester United joogtaynta waa adiga ka dhaliili jiray.
Ha. Waa Ma joogtaynta waa ogahay oo waaba dhaliisha ugu weynaa sanadkan oo hayayba.
Ay, ay.
Laakiin haddana marka u fiirisa dee say gamekan ugu baahan yihiin iyo awoodda iyo neefta isugu geyn doonaan waa xoogaa ku siina. Dee Watfordna maaha hadda team aan is dhihi karo dee waa inkastoo soo badiyeen gameka hore ee Watford badisay garoonka Watford oo Man United laga soo badiyey, qalad uu Degay sameeyey oo kale oo ka mid ahayd. Marka haddana isdhig revenge saddex dhibcood dhibco u baahan yihiin, home advantage. Marka Halkaas waxaan ku siiyey Man United inay
Waxaa leedahay marka Old Trafford iyo maaragtay formka iyo natiijo moraalkii kulanka ugu dambeeyay Stamford Bridge ay kasoo heleen iyo waxaasoo dhan waxay keeni kartaa in maaragtay inay ku badiyaan.
natiijo moraalkii Chelsea ka soo heleen, inay ku badiyaan ha. Ah, dabcan.
Marka goolasha xaggeeda markaad fiiriso?
Way gool fara badan ma siin karo, maybe 3-1, 2-1 meelahaas. 2-1.
3-1, 3-1 waa badan tahay.
2-1, ha.
Marka waxaa leedahay Xalayna Club Brugge 1-1 la gashay.
Waa run horta Man United saddex gool dhalisay. 1-1 galeen. Ah, ma inkastoo Ma ciyaartoy badan uu na siiyey, laakiin haddana 2-1 as dhihi karaa.
Weliba gool ayaa ka dhaliyay. Arki doonaa waxaa maaragtay isaguna kulamadaas ay noqdaan. Kulamada kale ee daawadayaal la ciyaari doona waxaa kamid ah kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal ay martigelin doonto kooxda Everton. Liban, kulankan Everton waxay booqan doontaa Fly Emirates.
Man United, okay, Everton waxay booqanaysaa Emirates. Arsenal waa game tough ah.
Kulankii ka horreeyay Newcastle Emirates afar gool Clean sheet haddana.
afar saareen. Waa sida dee horta ayaga laftigooda waa saa Man United cilada aan ku eedeynaya haysato, weliba ayaga waa kasii xun yihiin bas leeyahay xoogaa, bas hadda Man United xoogaa baba kaga dhowba natiijadan ah in fourka la galo ama five-kan hadda hadday Man City ay hirgasho oo Man City laga ganaaxo kale, hadda kanaalka shanaad booska shanaad ah hadda xoogaa muhiimad yeeshayba. Marka waxaan is dhihi karaa Arsenal laba game isku xigto, haddana Everton uu gameka yahay, aad aad bay ugu xoogaa ugu yara adag tahay. Marka waxaan is dhihi karaa gameka Arsenal aad buu ugu adag yahay markaa fiiriso macalin Ancelotti ciyaartoydu haysto inuu dagaalamo. Marka waxaan is dhihi karaa.
Ka waran Arsenal waxyaabaha ay sameeyeen toddobaadka hadda ahaa waa clean sheetka oo aan looga baran beryahan sida xilli ciyaareedka u
Markaas week hata week win baa qaatay oo waa badiyeen. Inkastoo goolishi ma dhan waxaa clean sheetkaas ha difaacyada de Arsenal ha, inkastoo dee Newcastle ay ku aadeen aad u kala mamaqan, form fiican haysan, ciyaartoy badan ka dhaawacan yihiin, laakiin haddana gamekan Arsenal game tough uu ku yahay.
Laakiin de clean sheetkaas waxa adiga
Everton home, Everton xoogaa waa iska dhib badan tahay maalinkii habeenkeeda maalinkay tahay waa maalinkeeda maalinkii ugu aado waa niman aad u dhib badan shartooda leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa Arsenal gamekan aad buu ugu adkaan doonaa.
Natiijada xaggeeda, Liibaan?
Waa adag tahay. Waa adag tahay, maybe two two.
Ani meesha aadi doono waa aqaanaa.
Waa drawgiga badan caawa ku sheegay caawa heshiiskaa fara badan.
Caawa waxaa leedahay, Ah, Nin baqaaya tacaaw.
Waa wiiga heshiiska waay. Ah,
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Everton iyo Arsenal, Arsenal moraalka ay haysato iyo Everton oo ayada laftigeeda aan xumayn oo Everton laftigeeda top 10 ka hadda Arsenal hadda maaragtay iyo ayada iyo Iskaga dhow yihiin.
Iskaga dhow yihiin. Ah, meesha waxa ku dhaya waayo marka 2-2 draw waas.
Aad iyo aad. Ani natiijo kaa soo horeysan qaadanani waxaan leeyahay maaragtay Everton oo kulanka adkaanaysa.
Waa macquul, waa ilaa qaato waa dabcay, laakiin haddana home ahaantaas.
Aad iyo aad.
Ha isle marka xoogaa dagaal yar sameysaa.
Arki doonaa waxa ay noqoto natiijada kulanka, daawadayaal, waxa ay markaa toddobaadkan iyaduna ay noqoto. Liverpool iyo West Ham ayana ah. Liverpool kulankan waxaa imaan doontaa xilli markaa ay wadato natiijo xumo oo ay kala soo noqonayso markaa Madrid oo ay gurigeeda Anfield imaan doonto, West Ham u imaan doonto. West Ham laftigeeda ciil ay qabtaa oo iyadana waxaa kasoo adkaatay toddobaadkan, haddaana khaldanayn, Manchester City.
Ah, may ma horta waxaan dhihi karaa gameka hadda horta gameka Atletico Madrid culayska ugu fara badan oo Liverpool ka soo baxay waxaa waaye oo kasoo raacay waa kabtankii oo 3 week maqnaan doono, Henderson, oo 3 week ka maqnaan doono, dhaawac ku maqnaan doono oo muruqa ah.
Yaa booskaas buuxin doonta?
May, waa hayaa midfield fiican. Anigu waxaa u arkaa inkastoo nin loo baahay leaderka teamka iyo midfield ya, haddana dee waxay ila tahay inuu Naby Keita, Janis Iliko iyo Ox Chamberlain iyo inay meesha fursad uga banaan tahay oo creativity fiican dhexda laga heli doono. Marka gamekan game Liverpool ku adag ilama aha. Home performancega Premier League haystaan ogahay ay yihiin West Ham oo timan hadda form fiican aan ku jirin ah. Marka waxaan is dhihi karaa Liverpool inuu gameka waa badin doontaa.
Waxaa leedahay Liverpool kulankan waa adkaan doontaa.
Hadda weyn.
West Ham iyada laftigeeda maaragtay waa runtaa form fiican kuma jirta, laakiin haddana macalinkii bedeleen, macalinkoodii hore ay soo qaateen muddo maaragtay hadda dhowr kulan laga joogaba. Weli maaragtay waxaa moodaa maaragtay inaan isbedel badan sida macalinka ay macalinkooda hore ay David Moyes u soo celiyeen laftigooda inaan isbedel badan muuqanin. Kulankan maaragtay waana adag tahay horta, beenta maahan in maaragtay natiijo Liverpool against in la bixiyo. Marka waxaa leedahay adoo maaragtay taageernimo u hadlaya mise adoo caadi?
Maya, taageero malaka formka iyo West Ham waxba u hin. West Ham sanadkan wax fiican maayo, gamekan oo kalena wax fiican maayo. Dee niman league leaderska oo MPT ma laga jebin doonaa, ma laga jebin doonaa, laisku murmaayo, performance fiican, gool fiican dhalinaya, attackoodii furan yahay. Inaad ka hor imaatid West Ham ogahay difaac ahaan dhinac walba say u liidato. Marka waxaan is dhihi karaaba xataa gool fiican looga badin doono.
Yaa isleedahay?
Saas qiyaasaya.
Waa arki doonaa.
Oo maaragtay lagama natiijo oo waxa waaye ani kulley natiijo against ma bixin karo hadda sida maaragtay Liverpool ay ku jirto.
Ma waa saas, team markuu form form haysto ma la bixin karo.
Aad iyo aad iyo aad. Marka lama bixin karo. Daawadayaal, kulamadaasi waxay ahaan kulamada ugu muhiimsan ee toddobaadkan ee horyaalka Premier League Ingiriiska laga ciyaari doono. Kulamo kale ayaa marka kulamadan laga soo tagay iyagana la ciyaari doono. Kulamadaas waxaa ka mid ah kulanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Newcastle ay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa fooda istari doona iyaguna Southampton ay Aston Villa, kulan maaragtay isaguna aan shar yarayn. Si la mid ah kooxda kubadda cagta ee Wolves waxaa iyaduna martigelin doontaa oo ay garoonkeeda ku martigelin doontaa kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Sidoo kale kulamo kale dhowra ayaa iyaguna waxaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan. Horyaalka dalka La Ligaha dalka Spain isagu kulamo dhowra ayaa toddobaadkan laga ciyaari doonaa. Kulamada markaa ugu muhiimsan ee toddobaadkan la ciyaari doono waxaa ka mid ah kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la ciyaari doonto Eibar. Liban, Barcelona Eibar, Barcelona kulankan ka war.
Home, Camp Nou.
Home, Camp Nou.
Eibar waa Barcelona win.
Aad iyo aad.
Saas leeyahay Barcelona gamekan.
Kulankii kan ka horreeyay ee lugtii hore horta waxaan u malaynayaa inay dhibtay.
May, laakiin hadda waa dee Camp Nou xoogaa dee homekaas oo 80,000, boqolaal kun ay ku daawanayaan taageerahadii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Messi waa kaga filayay gamekan oo kale inuu dhibco u qaado.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa gamekan inay Barcelona badin doonto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay gamekan Barcelona adkaan doonto.
Aad u weyn, aad u weyn.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa maaragtay kulamadaasi waxa ay noqon doonto. Kulamada kale ee horyaalka Spain iyaduna laga ciyaari doono waxaa ka mid ah Levante iyo sidoo kale waxaa wada ciyaari doono Real Madrid. Liban, ka waran kulankaas?
Waa gamekan gameka xoogaa labada tiim oo liiga isku haysta sanadkan gameka tiimku ku adag yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiigan game tough ah ciyaari doona waxaa waaye waa nimankan Barcelona, I mean Real Madrid ah oo away Levante aadayo. Levante xoogaa niman aad u dhib badan ah, la ogyahay inay mar sometimes habeenkooda markay tahay isbaaro ku dhigan karaan, iska dhib badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa gamekan Real Madrid aad buu ugu adkaan doonaa haddaysan si maskaxa uga baxsan.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa. Getafe oo iyadana performance fiican ku jirto waxay martigelin doontaa Sevilla. Isagana ka waran kulankaas, Liban?
Waa waa game adag. Sevilla, Getafe waa laba tiim oo xoogaa iska middle-ka ah. Waa isna waa yaa home ah.
Getafe.
Gamekaas oo kale waa iska draw israfaadinaya.
Aad iyo aad. Atletico Madrid waxay la ciyaari doontaa oo gurigeeda iyaduna ay ku martigelin doontaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal.
Villarreal oo Atletico Madrid, Atletico Madrid waa badin doontaa saas leeyahay.
Marka waxaa leedahay natiijada maadaama ay moral fiican hayso.
Xoogaa performance fiican ka soo helay Liverpool, haddana same home haddana ay ciyaarayaan.
Aad iyo aad. Mhm.
Xoogaa inay inkastoo dee game adag iyo Villarreal aysan team jilcan aysan team dhib badan ay tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa arki doonaa waxa ay daawadayaal kulamadaasi ay noqdeen natiijadooda. Kulamo kale ayaa iyaguna waxaa laga ciyaari doonaa horyaalka Serie A dalka Talyaaniga. Kulamada dhowra ayaa iyaguna la dheeli doonaa. Kulamada la ciyaari doona waxaa ka mid ah Spal iyo Juventus iyaguna wada ciyaari doonaan. Juventus waa away waaye.
Spal waa niman iska yar xoogaa bottom teamka ah waaye. Marka ma aqaan dee inuu ciyaartoy fara badan u nasin doono gameka Lyon, laakiin waxaan is dhihi karaa gamekan inuu Juventus ay badin doonto. Game aad u adag maaha, wax walbana dhici karaan.
Aad iyo aad. Fiorentina iyo AC Milan wada ciyaari doona iyagana.
Fiorentina, AC Milan.
AC Milan brian form Fiorentina marka loo fiiriyo hadda.
Ya home.
Fiorentina home.
Laakiin still waa dhibi karaan dee. Fiorentina home waa dhib, waa ugu filanta Milan.
Ma dhibi kara. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Milan hadda team las dhihi kara dhinac walbuu ka diyaarsan yahay maaha.
Mm.
Xoogaa Rebic baa hadda waayahan xoogaa form u aho, gool ay gool u dhaliilay maalin ku dadaadeen.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay waa heli karaa natiijada.
Natiijo waa heli kara Fiorentina.
Genoa Lazio iyagana Lazio Genoa marka marti u noqon doontaa. Lazio waa adag tahay in maaragtay la dhaho Genoa kaa badin doonto.
Ma Lazio kama soo horjeesan karo, waa waxay form sii ku jiraan.
Aad iyo aad.
Because wiiga horeba ayagoo Inter la ciyaarayaan, aniga Shabalala isku raacnay in ayaga badinayaan.
Mhm. Mm, mm, mhm. Inay badin doonaan. Atalanta iyo Sassuolo iyadana. Atalanta waa Mm.
Ma Atalanta gamekaas waa ayaga mishay inuu daal iyo fara badan xoogaa wax ka muuqdo si looga faa'iideysto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inter Milan Roma iyo Lecce iyagana waa wada ciyaari doonaan. Inter Milan waxa ay martigelin doontaa Sampdoria. Inter Milan kulankan maxaa leedahay?
Oo Sampdoria nima aad ayaga u dhiman Quagliarella soo ah niman waa niman dhib badan nimankaasna ayaga laftooda waa Gaston Ramirez, Quagliarella, waa niman aad ciyaartoy aad fara badan waxay haystaan oo dhib badan.
Aad iyo aad. Ah, Quagliarella. Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Waa tiimka sida waxa ha horyaalkan aad.
Aad iyo aad. Horyaalkana aad u yaqaano.
Marka waxaan is dhihi karaa gamekan Inter xoogaa ku adag yahay, inkastoo dee markii hore aad u fiirisay u baahan yihiin, waana home soma Inter home, in natiijadii Lazio ay ka soo laabtaan.
Mhm.
Ma muuqan kartaa in dee gamekan performance ku soo ceshan doonaan?
Su'aasha taagan waa.
Question mark ha kalsooni fara badan kuma qabo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Marka ma siin kartid natiijo.
Nimankaan coachkan u siin karin because of niman la qiyaasi kara maaha. Dee every team wuxuu rabaa inuu back three la ciyaaro.
Difaaca 90-ka game ku jiro Sassuolo hadduu dhacay, hadduu Juventus u dhacayo, asaga mid asaga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka lama siin karo.
Waxaa leedahay marka ma ku dhiiran kara inaad natiijo inaad fiican siisid.
Game ma ku dhiiran karo natiijo fiican aan siiyo Inter.
Marka doonnaa waxa ay noqoto daawadayaal, kuwaasna waxay ahayn kulamada toddobaadkan iyaguna laga ciyaari doono horyaalka Serie A dalka Talyaaniga oo markaa isaguna meel xasaasi ah maraya oo Serie A-da Libano, haddaan si maaragtay kaftan yar galno Serie A-da beryahan dambe, sanadii ugu dambeysay, toddobadii sanadii ugu dambeysay, Juventus iska xabsan jirtay keliya ku ahayd dhibcaha maaragtay waqtigii oo dhoweyn bay iska 10 dhibcood horeyn jirtay, Napoli ayaa ku soo xigi jirtay inta badan.
Inter.
Ma moodaa maaragtay Serie A-da sanadkan inuu kuwii hore ka xaraarid badan yahay?
Bilowgan sheegay anaa xusuus ma aqaan sanadka bilowgiisii falanqeynta ku sheegay in sanadkan uusan noqon doonin sanadada wixii Juventus aan ku naqaanay oo xilligan oo kale dhowr iyo toban dhibcood, 12, 10, 9 dhibcood ugu yaraan jirtay bay gaab ah waa u dhexeyn jiray.
Mid si sahal ay ku qaadatay Juventus.
Hadda laakiin sida ka muuqato aragtaa dee 1 point, 3 point ma wixii ugu badnaa oo la kala dheeraa afar point ahayd.
Aad iyo aad. Waxaa u dhexeeya afar dhibcood, aad iyo aad.
Marka hadda Lazio kusoo biirto waxay taagan tahay anna laftigeyga le qadin maayo.
Janiska wax ku leeyahay
Awal waxay ahayd waxaan ba saadaalinayna only Inter Milan iyo Juventus.
iyo Juventus.
Hadda Lazio waxay taagan tahay pictureka annaha laygu daro ay aragtaan waa taagan.
Aad iyo aad, maadaama iyagii labadii kooxood oo kale ay dhaqaaqi waayeen oo maaragtay.
Ayagaa ka daba imaaday oo advantage fiican helay dhowr iyo toban game isu xigtay maadaama ay badiyeen.
Mhm, mhm, mhm.
Marka sanadkan waa Juventus aad ugu adag doonaa, waa sanadkan Serie A daawashuu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Serie A sanadkan waa iska dafti oo iska Premier League hadda lagu kala tegay, Serie A iyo La Liga laftiisa waa la isku dhegan yahay.
Iska dafti ma jirto, waa dhankan Premier League u soo wareeganta. Waa is- waa- waa isbedeleen hadda, waa sanadkan liiga ugu xunba.
La Liga laftiisa waa la isku dhegan yahay. La Liga hadda labada kooxood dhibica u dhexeyso, markii Juventus baan iraahday Barcelona la qabto, Real inay fakataa la rabay, waa dhaqaaqi laada, waa la qabanaa.
First match in ciyaari doonaan baa umalaynaba gameka.
Gamekii El Clasico lugtii labaad ee maaragtay.
Ah, ah. Ma gamekaas una kala bixin doonaa umalaynaya, laakiin waa sanadkan liiga waa only liiga keliya oo xaraarad beelay waa kan maxaa la lahaa Premier League.
Marka waxaa leedahay ya Premier League ee lagu hore lagu kala tegay.
Inta kale inta kale waa aad la isugu dhow yahay.
Aad iyo aad u arki doonaa waxa ay natiijada kulamadan iyo kulamada kale iyo koobka sida maaragtay loogu kala guuleysto arki doonaa daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkeenii Friday Football ee TV-ga RTN oo idin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Fuaad Guray. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Liibaan Shire oo ila falanqeynaya, halka dhanka farsamada uu inoo fadhiyey Cukaashe Sheekh Maxamed. Kaameradahana waxaa noo kala hageeyey Nelson Andifa. Dhammaantood isku duuban, nabadgelyo.